Ciisaha Etoobiyaankiina una derisnimada ilaaliyo. Hadda anigu Gedabursiga waxaan ahay Somaliland, wixii uun tala ah ma hayaan Gedabursiga Etoobiya. Dagaalna lama doonto, dadka ay wax wada galaanna dhibaatadooda kama shaqeeyo. Marka Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Etoobiya waxaa looga baahan yahay Ciisaha Somaliland ayna barakicin, dagaal kale ayna magaranaysaa meelaha kaga soo duulin. Ciisaha Somaliland waxaa loo baahan inuu ka ilaashado.
Laakiin Simoodiyo,
Jabhadda Jabuuti leedahay, jabhadda Jabuuti leedahay dhamay.
su'aalan ku weydiiye inaad ma su'aalu baan ku weydiini.
Waa in deg deg looga saaraa gobolka.
Waayahay. Eeg, su'aalan
Waa jabhadda Jabuuti leedahay, Ciise maaha ha.
Eeg.
Iyo weydii su-aasha.
Gadabuursiga Awdal ama Gabiley doodan ay hayaan odhanaysa Somaliland ma jirto oo maamul goboleed baynu samaysanaynaa, Jabuuti baynu la heshiinaynaa, sabab baa ka keento, ujeeddaa ka keento, ma dafiri karno innagu. Adigu maanad xal u haynin sababta taa keenaysa oonad dhihi karaynin sidanaan wax u xallinaynaa, mise waxaad leedahay keliya waad ignore garaynaysaa?
Warniyahow, waad naga qoslinaysaa. Inaad iga hadlaysaan dadkaas raba inay hawshooda wataan. War niman yahow, Jabuuti ninka walaalkii wasiir nooga dhigay, ninka caashaqay ayaa horta aniga iga liitay ee ka cararaya meel aan asxaabteeda iyo doorashadeeda iyo waxeeda aan cid naga sheeganaysa iyo cid aanu ma garanaysaa aanu daba fadhinaa ayna jirin, ka cararaya. War ama cadka weyn baan hayaa Somaliland ama cadka ku xigaan hayaa, laakiin Jabuuti walaalkii Ismaaciil Cumar Geelle nooga dhigay wasiir oo yidhi Gadabursahayda mato. Xamarna waan is ognahay de wasiir 6 bilood kalba wareega wey.
Dame waxay leeyihiin, eg, oo doodaa way jebinayaan, waxay leeyihiin
Marka
Anigu hal su'aal baan weydiinay Simodi.
nimanka caashaqsan, let me finish, Nimanka caashaqsan Jabuuti
Anigu Simodi hal su'aal baan weydiin. Anigu
Jabuuti baa wanaag, Jabuuti baa wanaag nala wada.
Anigu Simodiyo waa ku taageeri.
War Jabuuti horta Gadabursiga Jabuuti jooga ha wanaajiyo, kelbad buu xiniyaa kaga wada qabtay oo qaar baan hadda qarin.
Simodiyo. Anigu Simodiyo, eeg, anigu Simodiyo waa ku taageeri saaka. Haddaad ii sheegto Somaliland hal institute oo Somaliland oo madax bannaan oo Gadabuursigu maamulo, haddaad iiga sheegto, haddaad Somaliland ii sheegto, bal waxaad ii sheegtaa bal hay'ad madax bannaan oo systemka governmentiska, dowladnimada, government completely uu Gadabuursigu maamulo, ama ha noqoto fulinta ama inta kaleba ha noqotee, bal ii sheeg.
Wax uuna maamulin male. Kow qabso haddaba.
Magacow de, ii magacow.
Dee tirso, dee tirso, tirso, waan kuu tirinaynaa. Gadabuursigu gobolka ugu dal dadka ugu badani social economigoogu waxa weeyaan waa beeraha, aqoonta, hadduu Alla kuu roon yahay, biyaha, waxaasoo dhan iyagaa ka wadhaya. Beeraha maanta iyaga haya. Let me finish, let me finish, let me finish. Wadooyinka iyagaa haya, qof kaloo loo daba fadhiyaa ma jiro.
Hay'ad baan ku dhahay dowladnimada ah.
Xisaabiyaha guud waddankaba yaa xisaabiyaha guud mataqaana awooddiisa?
Xisaabiyaha guud hay'ad maaha dee.
Waa waraaq uuna saxeexin xisaabiyaha guud lacag kuma qaatay.
Oo dee marka dee marka dee markaa injineer dee markaa Dee markaa injineer baanu kala sheekaysanaynaa siyaasadda.
Even the presidentka, madaxweynaha Somaliland. Even the president Somaliland kama qaato.
Eeg eeg Fiiri.
Okay, ha soo dhameeyo Faahiyo. Markaa
Mayna su-aashaydaan kuugu celiyey, engineer, inkastoo waxaan professionkaaga yahayn oo problemka jiray, engineer baad siyaasaddii kala hadlaysaa. Waa markaa waa inuu emotional uga sheekeeyo. War hay'ad madax bannaan sheeg. Hay'adaha madaxa bannaan waa la yaqaana, institute madaxa bannaan.
Maxaa ka mid a? Maxaa ka mid a kuwaa taqaana?
Eeg, eeg, iminka tusaale, maxkamadda sare waa hay'ad madax bannaan oo dowladnimada ah. Labada aqal ee midna uu baarlamaanka yahay, midna uu golaha guurta yahay, uu madax bannaan yahay.
Waan gartay.
Intaa ma maamusha adigu? Intaa midna ma maamushid.
Madaxtooyadan maamulaha.
Madaxtooyadana adigu ma maamushid ee madaxtooyadu waa presidential system oo madaxweynaha maamula, oo waddankani waa presidential system, maaha parliament, maaha waddankani prime minister iyo madaxweyne maaha. Madaxweynaha dalka ah ayaa maamula maanta weliba systemka Somaliland uu samaynayo.
War dhegays. War Daahir Yaale muxuu maamulayay?
Daahir Rayaale muxuu maamulayay? Maxaad ka wadaa?
Muxuu maamulayay Daahir Rayaale?
Daahir Riyaale muxuu maamulayay?
Goboladan faraha badan ayaa sameeyey, soo Daahir yaa lama samayn.
Eeg, weli waan isfahmi laanahay, waxaan isku fahmi laanahay su-aashii baan isku fahmi laanahay. Daahir Riyaale muxuu maamulayay baad maxaa ka wadaa Daahir Riyaale?
Dee maanu madaxweyne dhan ahayn.
Eeg, Okay, marka waxay noqonaysaa inuu shakhsiga gadabuursigii uu sugo waddadii Daahir Riyaale inuu maro. That means inuu inacira dhinto, adeerkaa uu dhaxlo.
Halka aad leedahay
Sidii uu dhintay sidii uu dhintay inacigaa soo maa?
Ninka ha dhamaystee ha Dhamaystee Faahiyow.
Hadalka anaa watay.
Faahiyow, ha dhamaystee.
Halka aad leedahay.
Su-aasha ka jawaab, su-aashan jawaab u keen.
Faahiyow, ii kaadi.
War anigu war anigu Madaxweyne ku-xigeena sidee u noqon karaa guddoomiyaha guurtida?
Su-aashaana ka jawaabo.
Waddanka saami baa lagu wada joogaay. Sidee u noqon karaa guddoomiyaha baarlamaanka? War ma waalan tahay?
Waaya.
Arrinka xagga maxkamaddanka ayaad ka hadashay. Arrinka xagga maxkamadda ilaa iminku Cirra waxaa nibaye. Ninku waa qofku waa lefadho reer Awadoola maxkamadda sare qabta lalaay. Garsoorkaba kuma fiicninba. Ilaahayba garnaqa cadaaladda inama barin. Dee dadka aynu tababar galno.
Adkaatay.
Marka ilmaadeerayaal wuxuu dee siyaasi noqo.
Lalama doodi kara inaad Lalama doodi kara.
Jimcaalow, ha dhameeyo daa.
Aniga doodaydu waxay tahay, war Somaliland anaa ka kow ah oo idi hor kacaya oo dagaalka idinla gelaya. Wax Somaliland dhaama oo aan ku doorsado keena. Ismaaciil Cumar Geelle aanu u daba war Ismaaciil Cumar Geelle kuwii joogay buu qaxiyey. Xasan Sheekh anaa la joogo aqaan, 6 bilood buu kolba wasiir niica wareejiya. War DG kuma lihid Xamar federaalkaas. War hay-adaha madax bannaan meelaad midaad guddoomiye, midaad ku-xigeen ka tahay ma jiro, xitaa midaad xog hayaa ka tahay ma jiro. Ku-xigeen baa lagu rarsa soo ma? Anigu intaas oo hay-adooda madax bannaan baan idiin tirin karaa Somaliland oo guddoomiyaal.
Waxay iga maqan yihiin ma garanayaa, soo ma? Waxay iga maqan yihiin
Intaas oo hay-adooda guddoomiyaal ka tihin baan ayaan idiin tirin karaa.
Okay, soo afmeer haddaba, Simodio.
Aan ku dhammeeyo dooda. Su-aashaadii ahayd war dadkaas waxaasay rabaan. War aniga waxaa Somaliland ninka iga kaxaynayo wax ka weyn ayaan kaa rabaaye, ii sheeg.
Waxay iga maqan yihiin bal noo sheegna waxaas oo dhan.
Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii wasiir iga dhigay.
Xaqa aad ka hadlaysa Muqdisho naga maqan, maxay naga maqan yihiin?
Anigu Tunka hadduu jannada igu geenaya taa
Bal noo sheeg, naga jawaab. Maxay naga maqan yihiin?
Jimcaalo Jimcaalo ugu yar daabta.
aqbali maayo.
Naga maqan yahay noo sheegay bal maxay naga maqan yihiin?
Waa soo dhigay.
Bal ka jawaab.
Waaya, maya, eeg, dood way naga yar baydhbaydhaysaa marmarka qaar. Eeg, xagga Jabuuti ee walaalkii buu inooga dhigay Ismaaciil uu yidhi doodda tawl waxay ahayd mayane Jabuuti waxaanu ka keenaynaa waxa Jabuuti nagaga maqanay laynaga dhacay, Ciisahana halkan waxbaanu ka siinaynaa Awdal State, saasaanu ku heshiinaynaa bay dooddiisu ahayd. Marka xabaddaasina way saagtay.
Hal kelmad inaad ka jawaabo, hal kelmad uu kusoo celceliyey moogta, hal daqiiq waa soo
Dee nimankii ka horreeyeyba abti.
Ninkaan doodiisa u daa dee Jimcaalow, qofba qof hadduu ka daba qaato waa wareer.
Maya Wuu dhamaystay, hal uma ka jawaabaya.
Dee maxaad ka jawaabi?
Dee abtimaan ma muur kaa gala mise waa
Dee aragtidu aaminsan yahay, adigu iska dhaaf, taadu un sheeg.
Dee maya, wuxuu ka hadlay waxa wareegaya ee Muqdisho waxba lagaaga
Inaga dhaaf, inaga dhaaf,
Maya.
ogolayn buu ka hadlay moogta. Wuxuu kaaga maqan yahay.
Doodda inaga leexanaysee, eeg, doodda inaga leexanaysa abtiye.
War ninkan Somaliland buu isagu u hadlayaa, wax ka weyn Somaliland lama haya buu leeyahay, oo doodiisu taasuu ku doodayaa.
Way. Absolutely. Tawlo.
Doodiisaas waynu burinaynaa, waxaynu ku burina baynu haynaa, sababtoo maamul goboleed baynu rabnaa innagu, dowlad Somaliland la midabaa baynu rabnaa, oo wasaaradihii aynu haysanno 30 wasiir, oo aynu madaxweynihii leenahay, oo aynu hay-adihii haysanno, oo waddan dhan oo innagu aynu maamulanayno Awdal la yidhaha, Awdal State la yidhaha, meeluu ka soo baxa baynu rabnaa. Isna wuxuu leeyahay waxaynu hoos joogaynaa qoladaa SNM Hargeysa, baynu biyatooni u ahaanaynaa iyo madaxweyne ku-xigeen iska macmala oo haddii Alla ku royaa dastuurka halkaa lagu qoray aan waxba awooda ku lahayn. Markuu madaxweynuhu dhoofuu shaqo waxoogaa yar qabanaya ama wixii dee looga tanaasulo, iyo dee afartaa wasiir ee macmalka ah ee ninna biyo dhaamiska uu ku jiro iyo dee dadka aan macnaha badan lahayn ee runtii Hargeysa inaga jooga. Markaasu maaha awood siyaasadeed taasu. Waxaaba ka fiican qolyaha islaamka lagu sheega ee u tahriiba Talaafiif, ee Talaafiif jooga, oo muslimka tabcaanka ee Talaafiif ka xamaasha, way iska xamaalin weeye. Waa muslimka tabcaanka ee Talaafiif joogun bay la mid yihiin dadka gadabuursiga jooga, haddii Alla kuu sama ogol yahay, magaalada Hargeysa ka shaqaystaa, kuwaasun bay la standard yihiin ee wax awoodoo siyaasadeed ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Oo wasaaradaha qallalan bay iska joogaan. Meeshuna wasaaraddeeduba xataa xikmad kuma fadhido, Wixii dal maaha marka hore, waa maamul sarfayfaya oo raadinaya inuu ictiraaf adduunka ka helo, oo mar lafti nagaa galaya, mar yuhuudu galaya, hadba meel isagiibaa tuugsanaya, tuugsadaha oo adduunyada wareegaalaysanaya. Marka maxaa baanu ka sii heli karnaa? Waxaynu ka sii heli karnaa muxuu yahay? Waa taxta sifirkaa unbaad ka sii helaysaa. Nin isagiisiiba hadda koytaynaya oo hadda wax raadinaya, waxaad ka sii heshaabaa yaab ah. Marka innaga maxaa inoo dana? Waxa innaga inoo dana inaynu helno dee dowlad, innaguna aynu ka dhaansanno, aynu ka dhiila dhaansanno, aynu wasiiradii ka buuxsanno, aynu gobolkeennii ku maamulno. Reer Soomaaliyeed oo kale inaynu la heshiino, aynu nabad la qaadanno, aynu wax la qaybsannaana, taasu waa iska caadi. Oo dadkii isu deegaanee deegaan wadaagii dee way heshiinayaan. Oo beeshaa Ciise hadda aynu isdilayno waa dad Soomaaliyeed. Diin baynu isu haynaa, maxaynu isu dilaynaa? Waa heshiin karnaa arrimaha Soomaaliyeed haddaynu isu aragti ka noqonno, oo iyagu Soomaaliya rabaan, innaguna aynu Soomaaliya rabno, oo aynu dowlad wada samaysanno, tii Jabuutina aynu la dhuuqno oo ay wax ka oggolaadaan waxa inooga maqan. Waa reer Soomaaliyeed wey. Ee dadku waa isdilaan waana heshiiyaa. Balse hadday iyagu aanay rabin heshiis oy deeba la qoom yihiinba kuwa xaggan inaga xiga, meeshii innagaaba tan kagaba sidaas roon, tan aynu ka cararayno innaga ka shaahshubanna oo ka uga roon oo ka uga xoog badan oo madaxweyne ku-xigeen ka hayno oo wasaarada ka hayno, maxay ka hayaan? Maxay ugu sii dhegi karaan iyagu Hargeysa? Iyaga waxba Hargeysa uma taa, waxba uma yaallaan. Waa hadday beesha Ciise yihiin. Marka meel iyaguna ay ka helayaan, ay wasaarada ka cantoobsanayaan, oo haddii Alla kuusama ogol yahay ay madaxweyne ku-xigeenkooda ka helayaan, waddankooda iyo deegaankooga iyo dadkoogana ugu shaqaynayaan baa uga soo kordhaysaa. Marka tii u faa'iido roon iyagay dani ugu jirtaa. Maaha waa kooxa isu baahan ama qabaa'il isu baahan ama deegaan isu baahan oo wada shaqaynaya. Oday Ismaaciil isaga wuxuun baynu tusinaynay Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar meeshuu joogaa isagana lagu dul dagaalamaya. Waxa Yuhuudda loogu wacanayaana waa baddaa gacankaa Cadmeed ee korkeenna maraya, cidina aanay ka faa'iidaysanayn. Inuu isna gacankiisii Cadmeed ka faa'iidaysto, amuuraha shaydaaniga ee ku soo socdana ka hortago, oo uu yidhaa waa ka hortegayaa oo waa shaqaysanayaa, isagay dani ugu jirtaa. Hadduu yidhaa warnimayo ila shaqaystana, de waynu la shaqaysanaynaa. Raggu waa isdilaa waana wada shaqaystaa. Balse hadduu nin xaniban yahay oo qoladan xididka la yahay torray dhuunta ay kaga hayaan iyo gabadhii laga qabay iyo waxaas dhuunta, dee waa nin maskiina. Markaa nin wax iska celinaya maa. Hadduu wax iska celinayo waynu soo dhawaynaynaa, waa caawinaynaa, isna wayna caawinaya. Waa waxa weeye sideedaba adna wax ii fuli, adna waxbaan kuu fulinaya. Siyaasaddu waa isku danaysi, dantaa joogtada ah hadba markay meeshay joogta lagu shaqaysanayo.
Haddii laakiin Tawlow, adigaa ku watee laba jeeroo hore oo Muqdisho iyo lagu kulmay Jabuuti isaw laysma fahmi.
May taasi iska ilow, waa war horoo lumay. Hadda Yuhuud baa la maraya. Marka waxba ma jirin oo baahida caynkaa laba war. Hadda ra'iisul wasaarihii Yuhuuddu ma ictiraafay meeshii Hargeysa ahayd. Maxaa la sugayaa marka? Ma fursad baa dhiman? Waxaa laga shaqaynaya waa sidii nimankanu ciidan iyo hub u heli lahaayeen, ciidan inay helaan, hub inay helaan, in miisaaniyadoodu inay badato.
Bilow sii ogaada.
Awood mar kastay cub iyo ciidan sii helaanna khatar bay ku sii yihiin dadkan kale ee Soomaaliyeed ee meesha yaalla. Dadka Soomaaliyeed khatarta lagu yahayna waa innaga weeye. Waa inay og yihiin inaynu kala qolannahay. Si kastuu Siimoodi u jecel yahay, aniga Siimoodi waxbana kala dooran maayaan, waayo qoladnimay kaga duwan yahay Siimoodi. Diiriyo adigu jeclow weligaaba taageer, qabiilnimada ku soocaysa. Sideedaba qabiilkan ayaa yaab leh oo bannaanka ku soo dhigaya. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda siyaasadaha qaar looma sheego. Xogoyaal baanu ah, waa laga qarsadaa. Marmarka qaar bay cadhoodaan muddo ay la daweynayo lay sheegayay maalin dhaweyda labadoodu xanuunsadeen ay dhuunteen, inta laga qarsaday maalintii Talaafiib bay waxa loo sheegay in Imaaraadka la tegayo. Goor dambaa labadoodaba la wargeliyay in Talaafiif la joogo. Waa ninka dhale arrimaha dibadda jooga iyo madaxweyne ku-xigeen midkoodna ma ogeyn. Sirta qaar waxba kama oga, loomaba sheegaba. Sababtoo haddii loo sheego waxaa la og yahay inaan dareen ahaan ay kala duwan yihiin. Dad innaga inaga mid inaynu federaalkii joogo, dabeedna warkaba la sii geynayo Xamar. Haddii Xamarna warkaa ka hortag bay samaynaysaa siyaasadeed. Marka arrimaha qaar marka hore way iska badaahan yihiin maadiyaa la ku
Tawlow, halkaa su-aalaan kaa weydiiyo.
Soo da.
Anigu waxaan qabaa 2023, bishii 2023 December 27, maalintii Xuutiyiintu Baabul Mandabka xidheen, sirdoonka China inuu u gudbiyey Iiraan in halkaa Berbera saldhig hoosaasiyana laga dhisayo, Imaaraadku Yuhuud u dhisayo. Kadib Xuutiga lasoo kiciyo, la xidhay. Ismaaciil warkaasi uu helay, kadibna uu u yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, waana sababtii keentay in Muuse la heshiiyo MOU-ga. Ismaaciil markaa kama war la'a arrimaha Israa'iil, laakiin sababta uu u diidayo, maadaama ay tahay gadabuursiphobia oo uu Gadabuursi uga baqayo waddanka Jabuuti, sidee bay ku suuro galaysaa markaa heshiis uu kaga cararayo Yuhuudda iyo Israa'iiliyada oo uu Somaliland ku caqabadaynayo, isaga oo ka baqaya inay Gadabuursi soo dhismaan? Su-aashaydu waa taa.
Horta sheekadaas waa malawaal. Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh waxaa lagala hadlay waa arrintii Dhulbahantaha, dagaalkii Dhulbahantee la saaro. Waxaa lagala hadlay dastuurka Soomaaliya wax laga bedelayo. Inuu Muuse isdhiibay baa lagala heshiiyey, wuuna isdhiibay. Dabeedna waa uu dhuuntay oo waa tuu laftii nagaa u galay. Intaasaa Muuse haysatee, Muuse wax cidna kalamaysan hadlin. Ismaaciil innaga cadaawad inoo qabo goonihii ma jirto haddaynu wada heshiino. Wax cadaawado Ismaaciil ina ka dhexeeya intaa Jabuuti iyo qabiil, laba qabiil oo deris oo dhul isu riixaya marka laga tego, cadaawad gooniyo Ismaaciil innaga inoo hayaa ma jirto, ama foob iyo qabailka Gadabuursiga ka qabo.
Ma awoodda siyaasadda.
Beeshiisa Maadaama aynu ka badan nahay, gobolka Awdalna uga badan nahay, beeshiisu wax u raadinaya. Adigoo beeshaada waxbaad u raadinaysa, waa caadi wey taas. Laakiin haddaynu wax isu afgaranno, beeshiisiiba aynu kala nabad galno, oynu idhaa: "War adiguna meesha ka qaday, qadadaada dhuro, annaguna qadadeydanu dhuranaynaa, meeshaaynu ku wada shaqaysanno. Jabuutina waxbaa nooga maqane, wixii nooga maqan haddii Alla kuu roon yahayeen waa inaad nala shaqaysaa ood wax ka beddeshaa." Intaasunbaa meesha taalla. Ee Ismaaciil cadaawad kale inagama dhaxayse, maadaama reerkiisii meesha inagaga yaryahay oo tira ahaan aynu ka badannahay buu reerkiisa u baqayaa. Haddaynu la heshiino innagu inaynaan necbayn uu inoo arkana, heshiiskeennu uu soo dhammaanaya.
Hadalka soo dhigda odayga niyo odayga hadalka soo dhigda.
Waa ku siinaynaa Sukriyaalow, aykaadi eeg towlow, eeg maya. 2023-kii.
Iska ilow 2023, lafti nagaa baa la yidhahdee, waa mar hore waxaas.
Ha, laakiin eeg, December waxay dhacday, macnaha January 2024 bay dhacday heshiiskii MOU-ga iyo kulankii Ismaaciil iyo Xasan iyo Muuse Biixi. 7 cisho ka hor markii badda Baabulmandabka la xidhayey, waxaa soo baxday xogta in la dhammaystiray saldhig qarsoodiya oo Imaaraadku Berbera ka dhisay.
De kaal 2005-tiiba, 2015-kii buu ahaa oo waabuu dhisan yahay be.
2015-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la dhameeyey
Ina Farmaajaa xidhay sowmaa ka hortegay iyo Abuukar Baalle.
Ha, laakiin eeg, 2023 baa la dhammaystiray. Maalintaa xogtaa China helay ayaa waddada Baabulmandabka loo xidhay. Madaxweynayaashu xogtan way helayeenoo waa kii Ismaaciil xaggaa ku jiray. Sababta markaa u ku kaliftay in uu ka dulboodo, inuu isagoo heshiisiin kara Gadabuursi iyo Ciise oo maamulkii dhisi karaya ama isaguba Ciise ahaan soo gali karaya, maantana uu tamar u waayey oo Ciisaha dee isagunbaa ka dhigay bilaa kharash. Ciise way sii dagaalami lahaayeen, soo maa, haddii uu kharash siin lahaa. Uma socdo Ismaaciil markaa inuu Israa'iil hor istaaga. Dee aniga sida ila tahay saxda ah.
Ismaaciil eegda wuxuu u socdaba waynu sugaynaa, ee meesha inagu faaqidaad baynu wadnaa. Ismaaciil wuxuu u socdaa hadday soo baxda baynu ka hadlaynaa, maaha inagu hadda wax miiskii ma fadhino, laakiin waa aragti baynu bixinaynaa, aragti baynu bixinaynaa, waynu faaqidaynaa meesha waxa iska bedelaya. Haddii Ismaaciil ku qanco inuu heshiis.